Ayuha almubaarakuun, walaalayaal, maanta waxaynu ka warramaynaa insha Allahu tacaala qiso ka mid ah qisooyinka duruusta iyo cibarka faraha badan xambaarsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Usluubka qisasku waxay ka mid yihiin asaaliibta wax lagu wacdiyo ee lagu waana qaato kuwa ugu saamaynta badan ee ugu waxqaadashada iyo waxfahansiinta badan. Sidaa darteed bay Qur'aanka iyo sunnadaba aad ugu badan tahay qisaska umamkii inaga horreeyey, iyadoo la inooga sheekaynayo kuwii wanwanaagsanaa iyo kuwii xunxumaaba. Ujeeddada laga leeyahay ama farriinta lainooga dhex gudbinayaana ay tahay: war dad horaa koonkan soo maray, sidaasay u dhaqmi jireen, saasay ahaan jireen, cidhibtoodiina saasay noqotay. Kuwii wanaagsanaa saasay u noolaayeen, waxaay waxaasay samayn jireen, cidhibtoodiina saasay ku dambaysay. Kuwii wanwanaagsanaana, kuwii xunxumaana waxaanay samayn jireen, waxaanay ku xumaayeen, waxaasay saasay u dhaqmi jireen, saasaanay ku dambeeyeen. War kuwaa ku dayda, kuwaana ha ku dayanina. Xadiidkan wuxuu ku sugan yahay fi saxiixayn. Abu Hurayra warinaya radia allaahu canhu. Nebigu saxaabada ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu ku saabsan yahay saddex nin oo xilligii reer Bani Israa'iil noolaa, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Saddexdaa nin Ilaahay baa imtixaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu ka qaaday. Imtixaankii Ilaahay uu ka qaaday baa qaarna ku dhaceen, qaarna ku baaseen. Qisadaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga sheekaynayaa oo ilaa hadda dee inoo dhex taallaa oo aynu isugu warinaynaa saddexdii nin ee noocaa ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa u imtixaamay, saddex lamida uunbaa mar walba jooga, saddex lamida ayuunbaa mar walba jooga. Markaa saddexdaa nin iyo imtixaankii la mariyey iyo kii baasay iyo kuwii ku dhacay imtixaanka ayay qisadu si fiican inoogaga sheekaynaysaa. Allah subxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddexdaa nin waxay kala ahaayeen. Nin wuxuu ahaa nin baras qaba, xanuunkaa baraska la yidhahdo ayaa ku dhacay, jidhkiisoo dhan baa maaragtay dee cadcadaan iyo fool xumaaday, saasuu isu xoqayaa oo isu raqayaa. Ka labaadna wuxuu ahaa nin timihii ka hoolmeen oo inta madaxa cudur kaga dhacay ayay timihii ka bideen. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa nin indhala. Saddexda ninba saddexdaa aafo ama saddexdaa cudur ayaa lagu kala imtixaamay. Mid walba waxaa loogu daray oo u dheeraa faqiirnimo iyo saboolnimo, caydhnimo. Kani barasna waa qabaa, waana caydh. Kani waa indhalaayahay, waana caydh. Kani madaxii cudurkaasaa madaxa kaga dhacay, waana caydh. Xaaladaasay ku sugan yihiin. Ilaahay baa damcay inuu imtixaamo. Malag buu u soo diray. Wuxuu ugu soo horreeyey malagu kii baraska qabay. War wax lagu siiya maxaad u jeceshahay? Waxaan u jecelahay dub wanaagsan iyo jidh wanaagsan inaan helo oo la isiiyo oo xanuunkan dadkii igu naceen ee igu qudhunsadeen Ilaahay iga qaado. Kadibna malaggii saasuu u masaxay, jidh wanaagsan iyo dub wanaagsan baa u soo baxay. Xanuunkii iyo baraskii baa markiiba Ilaahay ka xayuubiyey. Wuxuu ugu daray xoolo lagu siiya maxaad u jeceshahay? Wuxuu yidhi geel. Waxaa la siiyey hal dhalaysa oo 10 bilood sida. Markaasuu malagii ducana u raaciyoo yidhi Ilaahay hashaa ha kuu barakeeyo. Wuu ka tegey malagii, wuxuu u tegey ninkii timuhu ka hoolmeen ee madaxa cudurka ka qabay. Wuxuu ku yidhi war wax lagu siiya maxaad u jeceshahay? War madaxani hoolmay ee timihii iga bideen ee dadkii igu naceen in la iga asturoo tima ii soo baxaan ayaan ugu jecelahay buu yidhi. Madaxuu ka masaxay, timo wanaagsan oo qurux badan baa u soo baxay. Cudurkiibaa isagana Ilaahay ka raray. Markiiba timaa meeshii mudhuxsanayd ee diirnayd markiiba timaa yimi. Wuxuu ugu daray markaa xoolo lagu siiya maxaad u jeceshahay? Lo' buu yidhi. Isagana wuxuu siiyey neef lo'ah oo dhalaya. Markaasuu ugu duceeyo yidhi Ilaahay ha kuu barakeeyo neefkaas. Wuu ka tegey. Kii indhaah la'aa buu u tegey. War wax lagu siiya maxaad u jeceshahay? Wallaahi in indhahayga ii soo noqdaan oo aan dadka arko sida dadku yihiin oo kale, inaan wax arko ayaan wax kasta ka jecelahay. Ilaa wax indhaha ka qaalisani ma jirto. Caafimaadkao dhanba marka laysku daro wax ka qaalisani ma jiro. Soo ma aragtid? Wax lagu siiya maxaad u jeceshahay? Waxaan u jecelahay Indhahaygiina ii soo noqdaan. Xoolana maxaad u jeceshahay? Adhi buu yidhi. Kiina neef adhiya buu siiyey. Ilaahayna ha kuu barakeeye buu yidhi. Markaasaa mid walba Ilaahay wuxuu u barakeeyey neefkii la siiyey. Fakaana lihada waadin min alibil, walihada waadin min albaqar, walihada waadin min alghanam. Kani tog dhan oo geela, tog buuxa oo geela, kana tog buuxa oo lo'ah, kana tog buuxa oo adhiya. Yacnii adhi fara badan iyo xoolihii baa Ilaahay u badiyey. Markaas markii hore imtixaankaas ayaa Ilaahay mariyey. Mar labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala damcay inuu imtixaamo. Isla malagii baa loo soo diray. Malagii wuxuu isku soo suureeyey, nin walba wuxuu isugu soo suureeyey siduu ahaa. Wuxuu ku soo horreeyey kii baraska qabay, isagoo sidiisii u eg oo baraskii qaba oo caydha ayuu u yimi. Markaasuu yidhi: "Warniyo, xaaladdeeda waa u jeeddaa, safarna waanahay, sahaydiina waa iga go'day, waxaanoo geelaad haysataaye awr isii aan sahay ka dhigto oo meeshaan doonaya aan ku gaadho." Wuxuu ugu jawaabay: "Alxuquuqu kaiira." Alla badanaa ereygaasi, alla inagu badanaa. Alxuquuqu kaiira, hawlahaa badan, qarshiyaadkaa fara badan, waa nasan la'nahay, dad uunbaa saana lagu soo fahsiiyey. Alxuquuqu kaiira, xuquuqdu waa fara badan tahay buuhi. Niyahow, xoolahan faraha badan ee meesha tuban ha eegine, xuquuqda laga doonayo iyo waxa maaragtay geed walba, waxay Soomaalidu maamaha bay ka samaysatay, geed walba bay yidhaahdeen in hal bislaysaa hoos taalla. Bimacnaa si kastoo aan wax u haysto, waxaa wax dam ka dhigaya oo u baahan uunbaa hoos jooga. Adiga markaa jaaniskaagama bannaana wey. Alxuquuqu kaiira. Ninkii wuxuu ku yidhi: "War niyow," malagii wuxuu ku yidhi, "niyow, inaan ku garanayaabad mooddaa. Miyaadan ahayn ninkii baraska qabay ee faqiirka ahaa ee Ilaahay uu hodanka ka dhigay?" Markaasuu yidhi: "War malaa waad qof kalaad igu qaldaysaa, nin kalaad imoodaysaa malaa. Innamaa waristu haada almaala kaabiran can kaabir. Xoolahan aad u jeeddo waxaan ka dhaxlay oday weyn, odaygaa weynna odaygii ka sii weynaa ka horreeyuu ka dhaxlay, kaasina kii kaleu ka sii dhaxlay. Weligayaba faqri iyo waxaad ka sheekaynayso ab iyo istirba uma lihin, xoolahaasumaanu soo kala dhexlaynay. Malaa mid kale aad igu qaldaysaa, kaa anigu ma ihiye, xaggaa iisii dhaaf." Wuu ka tegey. Wuxuu malagii haddana isugu shabahay kii wuxuu u tegey timuhu ka hoolmeen ee saca la siiyey. Sidii oo kale ayuu sidiisii oo kale ayuu isu soo okeysiiyey. "War waxaan ahay ninka xaaladdeeda waad u jeeddaa, faqiirkaasaan ahay, xaaladaasaan ku suganahay, safar baanahay, waxaan ku jidmaro ma haysto, isii waxaan ku jidmaro." Sidii oo kale ugu jawaabay. Alxuquuqu kaiira iyo ninkaad mooday ma ihi iyo inamaa waristu kaabiran can kaabir, intiibuu ugu jawaabay. Wuu iskaga dhaafa. Wuxuu u tegey ninkii adhiga la siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Xaaladdeeda waad u jeeddaa, miskiin baanahay, safar baanahay, maanta cid ii gaadhsiisa meeshaan doonayo ma haysto ilaa adiga iyo Ilaahay, umma Ilaahay mooyaane, cafwan, Ilaahay umma adiga mooyaane." Allah buu horraysiiyey ilaa saas weeyaan. Kadibna ninkii adhiga la siiyey Ilaahay baa iimaan siiyey. Wuxuu ku jawaabay, isagaaba qisadii akhriyeyba: "Waxaan ahaa miskiin, waxaan ahaa faqiir, waxaan ahaa indhoole. Ilaahay baa indhahaygii soo celiyey, Ilaahay baa xoolahani siiyey. Maanta wax alla waxaad rabtana xoolaha ka kaxayso, waxaad rabtana ka tag. Wax aad ka tagtay iyo waxaad kaxaysatay toonna kugu dhibaatayn maayo. Waxaad kaxaysatayna ku odhan maayo maxaad u kaxaysatay, waxaad tagtayna ku odhan maayo maxaad uga tagtay." Markaasuu malagii yidhi: "Xoolahaaga iska hayso. Saddex nin baad ahaydeen, Ilaahay waa idin imtixaamay, labadii kale Ilaahay waa u cadhooday, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa raali noqday." Qisadu marka la soo koobo sidaa weeye, walaalayaal, af Soomaali ahaan. Marka aynu bal duruusta laga qaadanayo qodob-qodob isu kor taagno, darsiga koowaadee laga fahmayaa qisadan waxa weeye: Ilaahay addoommihiisa waa imtixaamaa, Ilaahay addoommihiisa waa shirabaa, khayr iyo sharbana waa ku imtixaamaa. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fasaxayaa cuud iyo carruur iyo caafimaad iyo cimri iyo wanaag oo dhan baa Ilahay garhka u gelinayaa. Qaarna Ilaahay intaa cagsigeeda oo cudur iyo caydhnimo iyo cuqmi iyo carruur la'aan iyo waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidaya oo isugu daraya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labaduba waa fitno, khayran wa sharan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamaya.
Kan Ilaahay khayrka iyo barwaaqada siiyey waxaa la eegayaa barwaaqadaa siduu ula dhaqmo, inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay ku garto, Ilaahay u aqoonsado iyo inuu ku kufriyo. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay ee risqi lagu cidhiidhiyey, dhibaatada lagu imtixaamayna, Ilaahay wuxuu eegayaa bal inuu sabro. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sabraya iyo kaan sabraynin, ka shukriyaya iyo ka aan shukriyaynba, labadaba Ilahay horuu sii ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa in la soo saaro oo qofku isaguna isbarto wuxuu yahay, dadka kalena la baro. Xikmada ku jirtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay ibtilaaga noocaasa: wanabluukum bishari waalkhayri fitna baa Ilahay yidhi. Fitna waa kala hufid iyo kala shaandhayn daraaddeed. Ilaahay subxaana fitnada waxaa la yidhaahdaa fatana almacdina baa la yidhaahdaa. Macdinka iyo dahabka iyo waxyaabaha la midka ah marka godkiisa laga soo qodo ama buurtiisa laga soo saaro, yacni qashin badan baa ku jira, dhagax iyo maadooyin kale iyo waxbaa isku larban. Sidee loo kala shaandheeyaa? Dab baa la saaraa. Dabkaa marka la saaro baa inta nadiifta ahee waxtarka ayna dhinac u baxdaa, inta qashinka ayna dhinac u baxdaa. Maadadan fatana meeshaasay ka timi. Idan waa dabsaaridii. Imtixaanku waa noocaas, waa kala shaandhayntii iyo kala hufintii. Maxaa yeelay Ilaahay kama raali noqonin. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiifa min altayib. Dadka wan wanaagsan iyo dadka xunxun baa Ilaahay subxaana wa tacaala kala hufaya oo kala shaandhaynaya. Marka qisada taasaynu ka dadka maanta adduunka jooga oo dhanina labadaasay u qaybsan yihiin: waa qof barwaaqo ku imtixaaman iyo qof dhibaato ku imtixaaman. Qof kasta oo dhibaato sheeganayaana dhibaatada uu sheeganayo waxaa ka fara badan nicmada uu haysto ayaa ka fara badan. Nin boqora oo boqornimo haysta ayaa waxaa la yidhi waxaa u yimi nin isagoo kooba biyaa cabbaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ka warran biyaha aad cabbayso maanta haddaad weydo oo biyaba aad weydo aad cabto, maxaad ku siisan lahayd oo ku iibsan lahayd oo kuugu qaalisan? Markaasuu yidhi: haddaan biyaba waayo oo aan waxaan afkaa ku shubtaba waayo, dee boqornimadayda kala badh baan ka tanaasulihaa saan biyo u helo. Markaasuu yidhi: ka warran haddii biyihii markaad cabto ay biyihii keliyaha ku fadhiistaan oo ay kaaba soo daadegi waayaan, ay degiba waayaan, maxaad samayn lahayd? Maxaad ku iibsan lahayd inay kaa soo degaan biyahaasi? Markaasuu yidhi: waxaan ku iibsan lahaa boqornimadayda iyo waxaan haysto oo dhan baan siisan lahaa. Calaa kullin, darsiga koobaad aynu ka qaadanaynaa waa kaas: qof waliba inuu imtixaaman yahay, imtixaankaasna laba mid uu noqonayo, inuu ka gudbo iyo inuu ku dhaco. Darsiga shukriga markaa loo baahan yahay waa saddex nooc. Nicmada Ilaahay ku siiyey noocay noqotaba waxaa lagaaga baahanya inaad Ilaahay uga shukrido, saddex shayna aad la timaado. Ka koobaad waa maxay? Nicmada horta inaad aqoonsato, ictiraafu nicma, inaad nicmo haysato horta waa inaad qirtaa oo aadan mar walba calaacalin oo Ilaahay ka eediyo ka dhibaato sheeganin, ee inaad nicmaysan tahay horta aad qirtaa. Taasi waa qodob. Qodobka kalabaadna waxa weeye ictiraafu lmuncim. Ilaahay muncimka ee nicmadan ku siiyey waa inaad aqoonsataa nicmadani inay waxani uu nicmo yahay, Ilaahay xaggiisana ay kaaga timi, oo marka aad Ilaahay ku ammaantaa oo ugu mahad celisaa qawlan wa ficlan wa qalban intaba. Qodobka saddexaadna waxa weeye sarfuhaa fii mardaati illaah. Ilaahay nicmadii uu ku siiyey waa inaad wax kaga celisaa. Nicmadii Ilaahay ku siiyey wujuuhda khayrka iyo meelihii Ilaahay yidhi xoolaha iyo wax ku bixiya, noocay doonto nicmadu ha ahaatee, waa inaa Ilaahay daacaadkiisa aad u adeegsataa. Darsiga saddexaad ama labaad ee aynu ka qaadanaynaa waxa weeye shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa lagu shukriyaa. Nicmada waa baaqi yeelaa oo waa daayaa oo waa sii kordhiyaa. Oo qisadii aad arkayseen labadii nin, waxaan qisada aanan ku darin, labadii ninee hore markii ay dafireen nicmadii Ilaahay siiyey ee ay inkireen ay yidhaahdeen dadkaad moodeen ma ihin, malaggii waa habaaray. Mid walba wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha kugu celiyo sidaad ahaan jirtay. Wa ficlanna sida xadiidka laga fahmayo, sidii ay ahaan jireen baa Ilaahay ku celiyey. Ilaahay waa caydheeyey, xoolihiina waa ka qaaday, cudurkiina waa ku soo celiyey. Ninkii shukriyey ee Ilaahay gartay ee Ilaahay baa waxaan siiyey yidhi, wixii laga dalbaday bixiyeyna, Ilaahayna waa ka raali noqday, xoolihiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala haysaa la yidhi, waa loo daayey, iyo nicmadii kale Ilaahay siiyeyba. Marka nicmada shukriga Ilaahay lagu shukriyo oo nicmadu ku siiyey loo aqoonsadaa, waxay keentaa nicmadu inay kuu baaqi ahaato oo kuu sii joogto oo kuu sii korodho. Walcaksu saxiix, haddii aad kufri la aaddo oo aad nicmadii ku kufridana, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa murudugaya. Waxaa laga qaadanaya qisada aynu darsigaynu ka qaadanayna waxa weeye, nicamka Ilaahay ku siiyey oo la aqoonsado laga shukriyaa waxay keentaa Ilaahay inuu qofkaa ka raali noqdo. Cagsigeeduna wuxuu keenaa qofkaa in Ilaahay naco oo u cadhoodo. Maxaa yeelay malaggu wuxuu ku soo gebagebeeyey qisadii: faqad sakhita haadaani, faqad radiya canka wa sakhita calaa haadaani, calaa haadayni. Yacni adigana Ilaahay waa kaa raalli noqday, labadaana Allah waa u cadhooday. Adiga maxaa lagaaga raalli noqday? Ilaahay baad garatay nicmadan inuu ku siiyey, nicmadii baad ka shukriday. Ilaah kuwaasina nicmadii bay garan waayeen. Waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, shukriga nicamta Ilaahay laga shukriyo ee Ilaahay la aqoonsado ee Ilaahay la gartaa kuma xidhna inuu qofkani wax badan haysto ama inuu qofkani wax yar haysto. Qisada waxaad aragtaa kuwii waxa badan la siiyey ee qaaliga ah ayaa Ilaahay ku kufriyey, kii waxa yar la siiyeyna Ilaahay buu u shukriyey. Maxaa yeele adhigaa geela iyo looda ayaa adhiga ka sarreeya. Marka dee tog geela ayaa ka qaalisan tog adhiya. Marka kii waxa badan la siiyey Ilaahay ma garana, Alle waa ku kufriyey. Kii waxa yar la siiyeyna Ilaahay waa u shukriyey. Kuma xidhna marka qofku inuu wax badan haysto. Markuu qofku, maxaa yeelay shukrigu waa iimaan iyo qalbiga wax ka yimaada wey, wax faraha lagu hayaba maba ahaba. Nin sheekhaa wuxuu ka sheekeeyey maalin buu yidhi, anoo xaramka fadhiya oo Qur'aan akhrisanaya ayaa nin saa ii soo hormaray. Kadibna saasuu ii eegay, ishuu saa iigu gubay, cabbaar buu saa isha aad ii eegay, waa i dhaafay. Qur'aankii baan iska sii akhristay. Mar labaad buu haddana i soo hormaray, waa iskay hortaago, saasuu haddana ii eegay, wuu i dhaafay. Mar saddexaad buu soo haddana waa iska hortaago, saasuu ii eegay. Waan shakeeyey marka, war ninkani muxuu talo, ma qof kaluu kugu qaldayaa? See waxay dha, maxaa dhacay baan, sheekh, maxaa jira? Markaasuu intuu igu soo dhawaaday buu yidhi, waxaad samaysaa sheekh, labadan gacmood ee igu xidhan aad aragtaa waa artificial, waa sanaaci, maaha gacmahayga caadiga ahaa, ma shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan u baahnahay musqusha, waxaan u baahnahay qof i caawiya oo musqusha igeeya oo saxarada iga soo dhaqa ayaan u baahnay. Bal hadda eeg, sheekhii wuxuu intaan ooyey baa ninkii gacanta qabtay, musqushii baan geeyey, dharkii baan ka bixiyey, waan fadhiisiiyey, dabaddaan uga baxay. Markuu dhammaystay buu u yeedhay, waan ku soo noqday, gacanteedaan saxaradii iyo nijaastii kaga maydhay oo kaga nadiifiyey. Markaasuu yidhi ninkii intuu gacmaha taagay buu wuxuu yidhi, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allaahuma laka alxamdu yaa rab, ayuu ku celceliyey. Markaasaan istiqraabsaday ninka xaaladdaa ku sugan ee ii kaalmo weydiisanaya inaan u soo istijeeyo ee haddana allaahuma laka alxamdu ku celcelinaya, sidee weeye xaaladdaa, bal iga warran. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihii buu ii tiray, laakiin Ilaahay wuxuu ii sakhiray oo ii sahlay insaan bini aadam icaawiya oo ii isjeeya. Weligayna meel kastoo aan joogaba haddaan musqul u baahdo, qof noocagaasoo kalea un baan helaa. Baleeg hadda, qof noocagaasoo meel walba Ilaahay iigu diyaariyey, taasuu ka shukriyaya oo ku celcelinaya allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu yaa rab. Walaalayaal, gacmaha Ilaahay ina siiyey wax kale haddaanay inoo haynoo nicmo ah ilaa inay inaga badbaadiyaan saxaradeenna in qof kale dhaqo, cawradeenna qof kale dhaqo mooyaane, wallaahi taasaa wax kasta ka qaalisan, wax kasta taas ayaa ka qaalisan. Waxaa qisada laga fahmayaa nicmada ugu weyn ee qof bini aadami uu tamaniyaa inay tahay caafimaadka. Labada nin markii la weydiiyey, nin walba la weydiiyey, la yidhi, war maxaad rabtaa, ugu jeclaan lahayd? Nin waliba wuxuu yidhi, xanuunkan ha layga qaado. Xoolahu mar dambe weeye, xooluhu mar dambe weye. Maanta haddii in yar meel lagaa qabto oo hurdada aad seexan weydo oo kaadidu kaa iman weydo oo keliyuhu ku fadhiistaan, walciyaadu billaah, dadka xanuunada qaba soo fiiriya, wax xallaaliya waxaad hanti haysatoo dhan waad ka tanaasulaysaa, caafimaadkaasaad dhaafsanaysaa. Nicmadaas bal intay leeg tahay, intee in leeg baynu Ilaahay ku xasuusannaa, intee in leeg baynu Ilaahay ugu shukrinaa, intee in leeg bay agteenna qiimo ka leedahay? Si aynu nicmadaa u garanno, isbitaallada bal soo booqda, bal dadka xanuunsanaya soo eega, bal dadka sariiraha jiifa tobannaan sano, intaas soo sano keliyaha la maydhayey, saxarada laga qaadayo, aan neefsan karayni, bal soo eega walaalayaal. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu ya rab. Waxaa laga qaadanayaa walaalayaal, malaa'igtu In Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood u siiyey tashakul wax la yidhaahdo, inay bini aadam isu soo ekaysiiso, oo weliba qof mucayanoo tilmaamo gaara leh ay iska dhigi karto markay doonto. Oo waxaad arkaysaa malagii mar wuxuu iska soo dhigay nin baras qaba, mar kale wuxuu iska soo dhigay nin indhala, mar kale wuxuu iska soo dhigay nin bidaarlo timii ka holmeen ayuu iska soo dhigay. Tashakulkaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala karsiiyey. Waxaynu ka qaadanaynaa qisada, yacni qofka mu'minka ah mar walba ictimaadkiisa koobaad inuu Allah noqdo. Cid kasta oo nacfi soo gaadhsta ama wax tartayna in waxtarkeedaasi uu ku yimi Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanshihiisa iyo qadaridiisa iyo yasaridiisa iyo waafajintiisa. Walidaalika malagu wuxuu odhanayaa mar kasta: ilaa billaahi uma bika, ilaa billaahi uma bika. Cid aan safarkayga ay gaadhsiiso meeshaan rabay gaadhsa ma haysto, Allah mooyaane, umma adiga. Ummadaasaa ka dambaysa. Cid kasta oo kale oo aad xaggeeda eegayso ama wax ka rajaynaysaa, ta Ilaahay bay ka dambaysaa, ta Ilaahay bay ka dambaysaa. Marka Allah uma fulaan, dhaqankaana waa dhaqankii Nebigu ina baray. Waxaa qisada laga qaadanayaa madmuunka ugu muhiimsane meesha ku jiraa uu yahay dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo waxbixinta iyo deeqsinimada, iyo digil laynooga digayo bakhaylnimada. Maxaa yeelay bakhaylnimadu labadaa nin waxay ku kaliftay inay Ilaahay inkiraan oo been sheegaan oo qofkaa miskiinkaa qadiyaan, ya oo noloshoodii iyo taariikhdooda ka been sheegaan. Waxaasoo dhan bakhaylnimaa ku kalifaysa. Nin kalena deeqsinimadii maxay ku kaliftay? Inuu Ilaahay garto oo xaaladiis ka run sheego oo miskiinkii caawiyo oo Ilaahay u shukri noqo ayay ku kaliftay. Waxa kana bakhiilnimaa haysa, kalna deeqsinimaa ku sifoobay. Sidaa darteed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhiilnimada iyo fulaynimada subax walba Ilaahay buu ka magangeli jiray: Allahuma innii acuudu bika min aljubni waalbukhl. Marka walaalayaal, fawaa'iddaa faraha badan ayaynu qisada ka qaadanaynaa. Qisooyinka noocan oo kale ana sidaan mar horeba u sheegay, xikmadaha ku jirtaa waxa weeye inaynu nolosha ku iibsanno, nolosha inaynu ku iibsanno oo aynoo noqdaan toosh aynu dhaqanka xunna kaga baydhno, dhaqanka wanaagsanna ku raacno. Saasaa laynoogu warinayaa, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoogu sii warinaya, ilaa maantana aynu maaragtay isugu faa'iidaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu sugo, Allah ina waafajiyo. Allah sallu wasallimu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك طائعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وأقم الصلاة.